Waxa waaye kuma qanacsani. Sababta waxa waaye intii aan u tagnay ama maalintaas aan ka sheegnay waxaa ka mid ahayd in micnaha aan meelo badan ku qadsannahay kootadii baarlamaanka, in aan 19.2 noqonay, hoos oga dhacnay 24kii. Waxaa kaloo aan u sheegnay 39 agaasime guud inay jiraan oo hal gabar ku jirin. Yacni waa waxyaabihii xaqiiqada oo reality-gii aan u sheegnay. Marka waxaa waaye 39, hal gabar kuma jirto.
Hadda agaasime ay jirto Hal dumar kuma Laakiin hore waa
Kuma jirto. Laba jeerayna xafiiska uga baxeen, hal gabaraa ku jirtay.
Gaashaandhigga
Hadda gaashaandhigga ku meel gaaray ahayd. Wax soo maray Aaminaa ka jirtay oo maaliyadda ahayd, ayadana xildhibaanay ka aaday, mana ay kusoo noqonin. Booskeedina nin ayaa lagu bedelay. Annaga waxa waaye 30-ka sano sidaa u taagneen, wax kastoo waddankan ka dhacana waa joognay. Wax kasta waxaa u laqaynaa waxa waaye micnaha waxba ha uga darina, micnaha mid kastaba waxbay ay zaa'idinaysay. Marka haddii muxuu ahaan annaga dowladnimada siday u sheegtay xildhibaanada, dowladnimada ay haweenku jecel yihiin sababta ah maahin, laakiin annaga taladii aan soo jeedinay waxay ahayd maadaama gabdhaha meelahaas ay ku liitaan.
Ma ku soo hadal qaadeen?
Haa, waa ka soo sheegnay haweenkeennii socday iyo raggeeniiba, si waadaxaan u sheegnay in micnaha bosishanadaas oo maadaama ay ku qadsan yihiin, bal meeshan in loo socbiyo. Maxaa dheh, adduunyada waa ka jirtaa positive discrimination. Ha loo waxay waa aragtay adduunyada waxaa waaye gabadhii markay keento C in jaamacaddii direct loo qaadana, wiilkiina B iyo A lagu xiraa. Waxyaabo waxaa jira lagu kobcinaya oo shacabkii markay kala tageen oo kaleeto oo gender based ku ah in laysu gaarsiiyo. Marka waxyaabahaas oo dhan waa kala hadalnay, waxa 2 saac ku dhowaad.
Ma ballan qaada laakiin ma ballan qaada inuu sameeyaa?
Maya. Wuxuu Wuxuu maya, wuu cawday. Marka hadalka runtaa laga sheegaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi waa fiicneed taladan oo dhan inaan ku camal falo oon qaato, laakiin waa ogtihiin waxa waddanka ku jiro ka jiro, waad ogtihiin yacni qaabkii annagana waa ogeyn, isagaba waa nala jiray, gobol kastaan tegaynay, Dhuusamareeb 1 iyo 2 saa u bilownay. War yacni wax un hala dhiso dowlad ayay ahayd. Marka waa ogtihiin, uu yidhi, meesha aan ka imaanay iyo sida aan nahay, waa ogtihiin beelaha iyo dhibaatada waxa dib u dhacba 30-kii maalintuu codsaday ahayd oo 10-ka beri loogu daray. Wuxuu yidhi marka culeyska jiro annaga waa oga garaawnay, culays waa jiraa, laakiin waxaan nidhi bal wax un adiga waxay, laakiin markaas waa noo sheegay, waa noo caddeeyay si clear ah in dhibaata jirto iyo culays.
Doonto waxbarashadu oo maanta run ahaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.